May maqlaysaa horta? Inaad waa tuuri maayo, sugu horta balde ninka aanu hadal ka dhamayne. Inuu dadkeenana fudayd badana inaad isugu hadal unbuu meesha ku hayaa. May maqlaysaa horta? War ka soo bax horta meesha dee. Heer caalamiya, may maqlaysaa? Dee muurka ha gelina, ila hadal dee. Labadeena keliya aan imaana xaqiiqaya. Heer caalamiya, may maqlaysaa? War wakaa dee muurkii baan ka soo saari
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya, waa ku maqlaya, brother, waa ku maqlaya.
Way Waxaan ku weydiinayaa maanta waxaan arkay qolo idinka, war horta ma maqlaysaa? Qolo maanta idinka midaan arkayoo Qorlugu timiye, qoladaasi maxay ahaayeen?
Iyow adiga bes keliya marba waxay kaaga dhigtaa meesha keliya marayo.
Maya, qoladaa keliya Maya, inaad qoladaa keliya noo sheeg.
Ilaa maanta ilaa maanta waxaad u celinaysa qola halkaa maraysa, ma fahantay?
Maya. Qoladani maya, maxay ahaayeen dee horta? Bal inaadan iiga jawaab bes keliya.
Maya, qolada I dhegeyso, waxaan taatika la dhahaa, taatikadana ma fahmaysid. Hadday dhegeyso, ninka maanta keliya ee lagu baashaalay oo maanta dhulkiisa aan ku baashaalayo oo maarata maxay ahatay mar kasta aan ka gacan sarreeyo oo keliya soo qaadan kara gala aan sheegan karin taariikhda 34-kaa sano aan sheegan karin nuwa waxa weeyaan muxuu ahaa dagaalkii Gooja Cadde aan ahayn sheegan karayn ee wax kale aan ahayn Faysal Cabdi Bootaan haya. Aniguna waxa weeye raggaad og tahay oo Cabdimadoobe ka mid yahay oo kii iskaafka u ahaa muxuu ahaa Firdhiye ka mid yahay oo maxay ahayd Qalaska ka mid yahay oo kii yara Mareykanka ka mid yahay.
Qalaskee?
Qalas aaway, aaway Qalas, aaway?
Maanqalas.
Yaraa isku soo sawiri jiray, ha kii isku soo sawiri jiray muxuu ahaa Faysal Cabdi Bootaan aaway, xagu jooga?
Waxa ma idinka hayaa? Ma idinka hayaa?
Waxaas waanu cunay saaxib, waanu laqanay.
Waa dhintay.
Way dhinteen, ha.
Way.
Hadda ninka ku xiga kuu sheegaya kan yar iminka buurta jooga ee lahaa muxuu ahaa dinayo markaan buurta kasoo jeesano Somaliland ugula jeeso langaraha TikTok soo gala. Ogow, marka ugu horeysa uu soo galo waxa weeyaan badda cas uu soo galo wuu cunan yahay.
Way.
Dib loo arki maayo. Marka inaadeer annaku maanta haddaan nahay waxa weeyaan we love dowladda, waa jecel lahay.
Waay.
Waxyaabaha yaryar inagu aan isku haysano haddaan kuu sheegaya. Ma fahanti? Waa isu dhimanaa dowladda, waa jecel lahay qaranka, waa u dhimanaa calanka, waa u dhimanaa, ma fahanti? Ta labaad haddaan kuugu daraba, calanka laguu sheegayo Somalilandba anaa iska leh, ma fahanti? Golihii guurtida anaa jooga, saddexdii xisbi anaa jooga. Marka waxa weeyaan anigu waxaan haystaa madaxa.
Dee bal horta calan Dee calankiina anagu kaalama sheekaysanayne, waryaa Ilaahay yaqaan. Dee mar horta calankiina miyaa nagala sheekaysanaysaa anaga?
Let me chance walaalo, let me chance.
Dee calankiina inaad aniga waxba igama geline.
Aniga waxaan uga socda
Wixii aniga iga kaa quseeya, wixii aniga iyo adiga iga quseeya aynu ka hadlaynaa. Okay, dhegeyso.
Ay, okay,
Calanka iyo waxaas iyo waxaad aaminsan tahay iyo idinka idin taala.
Okay, waa dhegeyso. Okay, waa dhegeyso. Waxaan rabaa inaan ku baro Habar Jeclo waayo Sababtaan kuu leeyahay nimankan aad doonayso inaad kusoo degdegto waa nimanka awoodan leh.
Waay.
Eeg, eeg, Somaliland lagu sheegayaba waa nimanka duuliyaba. Eeg, marka waa inaad fahanto awoodda ay leeyihiin, awoodda ay Somaliland ku leeyihiin, meesha waxay u dhimanayaan, waxay u socdaan, ma fahanto? Waa inaad fahanto. Mar haddii soo jeestaanna waa sida waxa weeye ay ku sheegeen, ma fahanti? Ciraan waxba ka bedeli karin. Cirra waa jecelahay, waa madaxweynahaygii.
Dowladda su'aal baan ku weydiinay.
Laakiin waxba Laakiin waxba kama bedeli karo Dhulbahante, waxba kama bedeli karo.
Dowladda waaye, dowladdan Garxajis hadda waxay yidhahdeen hubka dhigis baan, dowladdan Garxajis waxay yidhaahdeen hubka dhigis baanu samaynaynaa, ciidamada madaniga waa baabi'inaynaa. Idinka maxaa arrinkaa idinka qorshaysan? Maxaad 40 qori ugu dhiibi weydeen? Mise dowladda kuma Cabdiraxmaan Ciro kuma kalsoon?
Abtiga Caliye, waxa weeye arrintaas way iska dhammaanaysaa anaga iyo dowladda.
May way iska dhammaanaysa maahe. Maya, idinku maxaa ugu wareejin weydeen?
Ah, okay. Sababta waxaan kuu sheegayaa, anaa kuu sheegaya brother, anaa kuu sheegaya brother.
Haye. Horta ma ku wareejinaysaan?
Difaaca waa qodob. Waa taligiisa, haa, waa wax dhici karaa, laakiin adigu sababtaad uga cararayso oo ciidamada waxa weeye madaniga aad uga cararayso oo uga baqayso oo aad ciidanka waxa weeye dowladda uga cararayso maxay tahay?
Maya. Annagu ma kala jecelin. Anagu haddaa haysataan iyo haddii kale waa isku kaayimid ee aadaan ku weydiinaynaa, idinkoo ka mudaharaadayaanu aragnay. Waxaan ku weydiinayaa marka, idinku ma waxaad rabtaan inaad bannaanka ka degtaan oo tirahdaan waanu isku filanayo system sida SSC oo kale aanu noqonaynaa, mise isagaad hoos imaanaysaa? Haddaad isaga hoos imaanaysaan, maxaa isaga ugu wareejin weydeen oo ugu daba fadhiisan weydeen oo dhihi weydeen markaa?
Aniga waxaan rabnaa inaan wiilasha naar naar kaga dhigna baan rabnaa keliya, ma fahanto, maad garan, aanan cidna u daba fadhiisan oo aan waxa weeye marka waxa weeye amar yar iyo maaragtay naxariis iyo waxaas aanan soo gelin. Laakiin dowladda waxa weeye waa la soconnaa, qarankan waxa weeye lagu sheegayo waxa weeye annagaa wax ka soo dhisnay, annagaa usoo dhimanay, marka waxa weeye waa taageersan, marka marnaba lagama yimaado.
Hadda ma ku wareejinaysaa marka?
Midda kale arrimo kale, midda kale arrimo kale jiraba oo aad ogeynba, ma fahanti?
Hadda ma ku wareejinaysaa? Laga yaabo inaad ku Haye, ii sheeg marka.
Waa iska fahan de, iska qaadaba.
Ii sheeg.
Hore u sii qaadaba.
Ma ii sheeg. Maxaa jira?
Adeer, waxaan waxay hoos ka sii, hoos baa lagaa siinaya saaxib, anaga ma kala maqlin dowladdeedu.
Waay, marka iyaga hadda ma ku wareejinaysaa mise kuma wareejinaysaa?
Waa ku wareejinayna, ku wareejinayna, waa ku wareejinayna.
Okay.
Waa ku wareejinayna, laakiin waa joognaa, laakiin hawlo yar baa iska imaanaya, ma fahanti gawdhe? Laakiin adiga Cabdikariin waxaan kaa rabaa oo aan kaaga fadhiyaa, miidiyana aad baad ugu badan tahay, waxaan kaa rabaa laba qodob baan doonaya, waan garasa fahanti. Inaad iga jawaabto.
Waay.
Laba qodob keliya.
Waa kusii salaamaya, waay.
Waqti baad siisee, laba qodob way iga jawaab. Waxaan rabaa muxuu ahaa meesha la idhaha Boqor Dharkayn iyo Yeyle inaad clip waxa weeye caddayna ka keento hadda oo new year, ma fahanti, cidda gacanta ku sugan weliba ilaa beri toole 10-ka saacadood ugu soo horreeya, anigoo igu ballan inaan keeno oona kuna soo raadiyo kuna soo qabto, weliba luuqan kugu soo qoraya, ma fahanti, inaan kilibo cusub kaaga keeno. Taas waa qodob. Qodob kale labaad doonaya waxa weeye, qodobka labaad doonaya waxa weeye inaan ku weydiiyo goormaad waan idin la'nahay dee, goormaad imanaysaan, ma garanaysaa, meelaha raggu isku arko, ma fahanti? Sida Qorlugudoo kale, Eeryaheeda, Boqorkeyn iyo Yeele aagiisa, Ceerigaaba iyo muxuu ahaa maxay ahaatay iyo inta ka shaysaba, ma garanaysaa, fahante?
Waa ku siis.
Goorma isku arkaynaa? Goorma isku arkaynaa? Ilaa goorma waxaa
Horta mood horta moodka waaye, eagle moodka horta.
Ma waxaa sugaysaan inta buuraha dagaal ka soo dhammaanayo oo nimanka majeerteen baad ayaad sugaysaan miyaa?
Horta moodka eagle naade, horta moodka horta niyohow, horta si fiican baan kuu dhegeysa oo dadkayga qaar baa halkaa waxay kusoo qorayeen iska tuur waa kan dadka. Horta waa la sugaa hadalka qoladiina halkaa iga dhegaysanaysa. Ninku wuu hadlayaa dee, hadalna wax idin yeeli maaye. Ninka annagaa meesha u fadhinee suga, nagu kalsoonaado. Tuur iyo waxaas iyo annagu kuma dhaqanee, dadka waynu ka dhuraynaa warka, waynu eegaynaa. Ninka hadalkiisa waa dhegaysateen. Wiilkan Habar Jeclo halkan miskiinka ah oo fadhiya waxaan idiin sheegayaa, horta waan dhegaystay hadalkiisa, waadna aragtaan idinkana. Waxaan rabay inaan idin maqashiiyo ilaa waxaan anigu sheegaya, haddii kale been baad moodayseen. Horta wiilkani wuxuu yidhi Yeylaanu joognaa iyo Boqodharkeyn buu joognaa. Horta Habar Jecladu waa noocaas. Tolow ma qolada reer Habar, qolada reer Sheekh Isxaaq bay halkan beenta uga sheegaan?
Weliba u sheeg Laascaanood iyo Buuhoodlana waa qabsanaa, Dhulbaantana waa baabinayna. U sheeg, u sheeg. Qalbiga ha
Muudhka gelda ilaa muudhka iska gal, nin miskiina iska tahay, waxbaanu qabsanaynaa haddaad leedahay, meelahaasaad noogu imaan lahayd annaga. Adigu unbaa lagaa maqlaa maalina qarankaa nooma soo gurmad iyo waxaad shubtidna halkaasaanu ka aragnaa, maalina waxaad halkaasaad ka qaylinaysaa qoladiina Habar Jeclo, qoladii idinla dagaalamaysa oo halkaa joogtay oo maalin walba dhiigooda iyo ma garanaysaa nimanka halkaa saraakiisha kaga dhimanayaan way inkirayaan oo waxay leeyihiin Habar Jeclo annagoo aba idinla dagaalanay. War shalay maaha, doraad baa Habar Awal halkaa ku dhimatay, afar sargaal oo saraakiisha ugu khatarsan Habar Awal baa ku dhimatay, ma sheegayaan. Habar Jecladu waa nooca. Okay, xitaa hadday wax u qari lahaayeen waxbay u ahaan lahayd iyaga nimankaas. Waaya, hadalka wiilkanaan rabaa inaan idiin dul istaago marka.
Waniga Habar Jeclood ma dhimata miyaa?
Habar Jeclo inaadeer bili aadan annagu hadda idinmaba haysanee, warya Ilaahay yaqaana.
Ma dhintaan, ma xanuunsadaan, Way soo taagan yihiin.
Horta bal suga. Horta bal Khadka iigu jira waryaadheen shada garaaca. Bal horta kusii soco, waxaan ku weydiinayaa hawl yar baan gacanta ku qabanaya. Horta su'aal baan ku weydiinayaa adiga.
Niyow qoladiina halkaa naga soo dhegeysanaysa.
Waaya, waxaan ku weydiinayaa waxaan ku haa maya waa caadi.
Soo laabato, waxaas qolyahaaga si
Waxaan ku sheegayaa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Niyow midka Qolada committee-gaaga mid ka cabsootaa tuur taasay hayaane.
War horta May, war qolada asxaab fiican baan leeyahay, kuma dhahayaane. Waxaan leeyahay dhegeyso, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waa adigale ma garanaysaaye Qorilugud ma garanaysaa, maxaad u qabsan weydeen meesha la yidhaahdo Shangeed? Xaggay ku taallaa? Ma maqashay weli Shangeed? Horta Habar Jecladeete Maxamed Abubakar baad igu tiri miyaa?
Shangeed, Shangeed, Shangeed yaa haysta saaxib?
Ma idinkaa haysta?
Niyow waxaan niyo de anaga haysanaa.
Horta Habar Jecladee ay Maxamed Abubakar yaad ka ahayd horta?
Niyow meelo aanan kuu ogolayn in dhegeyso. Hadda Ceerigaaba xitaa waad ilowdabe. Intaad meelo Baaba oo balli yarna aanu ka dhisin aad ka sheekaynayso, Ceerigaaba weyn oo aad og tahay ayaa lagu lowsiiyey.
Maya.
Markaas taa waxaan ma fahmaysid, 100 meelood baa wax lagaga furaa.
Maya. Maya, horta Haa, isug horta, isug, Ceergaabaha inoo dambaysa, isug.
Meeshan aad leedahay hadda macnaha Shangeed hadda maadaa degan?
Waryeele annagaa haysanaa, Shangeed annagaa haysanaa, oo maxay ahatay Boqorkayn annagaa haysanaa, ma fahantay? Oo balliyada annagaa haysanaa. Meel waxa weeye waxaad ka sheekaynayso xaggee joogaan?
Idinka Ciidankiinu xaggay joogaan? Bal meesha ugu horreysa ciidankiinu degan yahay waa xaggee?
Ma maqlaysaa?
Ha.
Ciidanku hadda dhulka aad sheegayso dhan wuu ku wada sugan yahay.
Waaya.
Iyo meelo kaloo fara badanba.
Haye.
Maanta waxaan umalayaa inaad arkayso daawanaysa baan umalaynayaa in Berbere hub badan laga soo dejiyo, raashin nooga yimi iyo gaadiid fara badanna inaad la socotay baan umalaynaya. Ma aragtay barnaamijka, ma maqasha?
Waaya. Ma idinkaa la soo degay?
Midda kale ma la socotaa? Midda kale ma la socotaa Maraykanku inuu waxa weeyaan xitaa waxa weeyaan howlaha iyo nidaamka ka socda meeshan waxa weeyaan uu taageeray Trump? Master Trump baa imanaya, muxuu ahaa Hargeysa imanaya hadda Donald Trump.
Xaggee ka imaanay?
Donald Trump ayaa Hargeysa imanaya.
Ictiraafkii buu ku dhawaaqayaa miyaa?
Ma ictiraaf kuma dhawaaqayo, wuxuu aan soo eegayaa buu yidhi meeshan bal sida nabadda iyo nidaamku uga socoto. Hargeysa isagoo dhex maraya waa igu ballan inaan kutuso.
Waay, goormuu imaanayaa?
Madaxweynaha horta tegaya, Cabdiraxmaan Cirro tegaya, adigu Ramadaan ka bacdi, ma fahanti samaad garan ayuu tegaya, Maraykanka tegaya.
Haye.
Okay.
Waay, inaad waa kusii salaamayaa, waa mahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay.
Waay, asxaabtayda waan rabay inaan intaa maqashiiyo. Haa, waa mahadsan tahay, waay.
Ma inaad fariinta keliya horta marka hore waa Ramadaan, horta waa Ramadaan kowdhe, cafi saamax. Dee anaga iyo qoladaana way isugu kaaya jirtaa, anagu waa idin sugaynaa inaad maanta run baan kuu sheegayaaye. Anigu waxaan ahay dadka lacagaha ugu fara badan diraan ahay, been kuu sheegi maayo, meesha ma joogo.
Waay, waa mahadsan. Xageed nagu sugaysaa? Walle. Maxaad dirtaa bil kasta?
Inaan tagana waa laga
Maxaad dirtaa marka? Maxaad bixisaa adigu?
Wax allaala wixii waxa weeye soo galaba, ma fahanti, waan diraa cudud dhan iyo waxa weeyaan iyo naf iyo maal.
Intee bishii dirtaa?
Bishii waxaan diraa 10,000.
Macnaha bishii 10,000 baa ku shaqaysaa miya adigu?
Anigu niyow nin Ilaahay wax siiyey baan ahay, brother.
Waay.
Profilkayga soo daawatay?
Maya, horta markaa 10,000 baa bil kasta bixisaa miya?
Horta profilkayga Profilkayga madax.
Maya, horta maya, horta sidii dad Horta sidii dad waaweyn baynu u wada hadlaynaa, ila dad baa ina dhegaysanaya hadda, cidi kaa maqli mayso.
Luuqan kugu soo diraya lacagahan sameeyay luuqan kugu soo diraya.
10,000 baan bixiyaa, maxaad bixisaa? Wax caadiya noo sheego aan kaa qaadan karno, caqli ku daro.
Muhiim ma hadde in halkan waxa weeye ama
Maya dee, adigu waxbaan adigu adigan dee macnaha adaa yiri waxbaan bixiyaa.
Adna waad dirtaa, dhegeyso, adna waad dirtaa, aniguna waa diraa. Tan waliba qarankiisa iyo dalkiisu difaacanaya, marka aniguna qarankii iyo dalkaygaan difaacanaya. Cabdikariim, waan ku ogahay inaad
Wallaahi inaanan waxba dirin anigu. Been kuu sheegi maayo.
Adigu weliga xumad.
Anigu hadkan wallaahi inaanan, waa jiraan jaaliyado iyo dee waxyaabo yaryar iyo soo gala way jiraan, laakiin wallaahi laakiin maanta wax aan SC aan u diro oo halkan ay iga sugayso ma jirto. SC waa nidaam, waa dowlad halkaa degan. Aniga waxba igama baahna, maxay iga baahan tahay?
Yaa wax siiya dowladda? Yaa wax siiya? Ila wanogna waxa weeye Soomaaliyana waxba kama soo galaan, cid aqoonsan ma jirto maanta. Maamulka Puntland isagaaba tabar daranoo dagaalla ku furan yihiin, waxba idima tari karo. Dhulbaanta waan ognahay, waa kuwa waxa weeyaan waxay ku nool yihiin xoolaha Habar Jeclo unbay marba meelaha shan neef ka xadaan, wax kale kuma noola. Iyo intaa dee habraha yaree waddanka waxa weye dibaddiisa jooga ay usoo dirtuuraan mooyaane.
Bal horta Dhegeyso de, horta isug. Caydaha waxyaabaha qaarkood waa kaa dhegeysan karaa, laakiin cayde bilaa macno ah inaan kaa dhegeysto horta macquul maaha de. Si dad waaweyn aan wada sheekayso.
Dee xaggee wax ka soo galaan? Yaa wax siiya? Maya, anaga dowladda ixtiraamsan yahay baan nahay.
Yaa idinla dagaal Waa yahay, haye.
Oo dekadale xaggee wax ka soo galaan?
Yaa idinka Wax dadkan idinla dagaalamaya waxaad leedahay dad gaajoonaya halkaa joogaa.
Yaa wax yaa wax siiya?
Way yaa idinla dagaal Yaa idin Habar Jecladan
Su-aasha iga jawaab. Yaa wax siiya? Xaggee wax ka soo galaan? Ila dowlad ma jirto meesha.
Habar jeclada Waayahay, Habar Jeclada yay ka qaylinaysaa marka oo leedahay?
Anigu imika calan baan hoos joogaa, waad arkaysa madaxweyne 45 dal buu waxa weeye halkaa waad arkaysaa, waxa weeye maxay ahaatay businesska iyo howlahan isku soo xidhay dekedaan leeyahay. Waxa weeye reerkan yar xaggee wax ka soo galaan? Yaa wax siiya?
Hadda marka Adiga hadda su-aasha idinku ma isweydiisaan?
Su'aashan iga jawaab. Haddaan ahayn islaamaha macayba inaad gacli islaamaha boqol boqol ka soo dira mooyaane, iyo xaggee wax ka soo galaan?
Reerkan yaroo Maya.
Bal ka jawaab.
Waayahay, haddaad leedahay reerkan yarka ah, hadda ma reerkan yarka ayaa wax siiya? Waa rune oo idin wareeriyey oo Habar Jecle kaadidii ku dhijiyey, idinkoo afar reera oo reer Sheekh Isxaaq ka mid ah, reerahan idin wareeriyey oo qarankii wareeriyey oo madaxa dhulka idinla dhacay, maxaa yaa wax siiya? Idinku ma isweydiisaan horta?
Qaranka isma haysaana, laba reer baa is hayaan.
Yaa
Waxaa is haya Harti, ma fahanti, soomaad garan, iyo reer la idhaha Habar Jeclaa ayaa is haya. Labadaa reer baa is haya.
Waaya.
Adeeg, Habar Jeclo iyo.